Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalihii muslimiinta meesha aad ka joogtaan adduunyaha, dal iyo dibad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mar walba imtixaamo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaama addoomihiisa. Dadka la imtixaamo, ikhwatii fillaah, ma aha dadka caadiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii imtixaamo waa qof mu'min ah. Waa siduu Ilaahay Nebi sala Allahu calayhi wasalam Abu Dharin Alghifaariy radia Allahu canhu markuu su'aalay: "Nebiyow, yaa waaye ummadda muslimiinta qofka Alle subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayo, qofka Alle subxaanahu wa tacaala dhibaateynayo mar walba asagoo jecel yahay?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka ugu koowaad waa ambiyada Alle, markaas waxaa ku xigo dadka saalixiinta, dadka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Markaas qofka saddexaadna waa dadka ugu dhow Alla ka cabsiga ugu dhow, qofka ugu dhow saalixiintaasayto iyo ambiyadu waa qofka ugu dhow Alla ka cabsiga." Ikhwatii fillaah, maamadani oo hortiina fadhido waa walaasheen, waa hooyadeena. Waxaad ogaataa way dhibaataysan tahay.
Nimetokea na matatizo ya maradhi ya ini na naomba msaada wenu insha Allah, na jaza yenu iko kwa Allah insha Allah.
Qof walbana adduunyahan wuu un dhibaatooni doonaa. Haddii maanta ahayn, beri dhibaatadaas aday ku imaan kartaa. Maanta waa iyadu, beri waa adigu, mase waa aniga, mase qof kale aano dhow. Ikhwatii fillaah, dhibaatada ugu weyn haysato waa beerkeeda. Maamadanay waxay beerkeeda baa halaawday, beerkeeda wuu halaaway oo kansar iyo tumor biyaa lagu sheegay. Beerka dhan waa in laga bixiyaa. Muddo dheer ayay ku dhibaataysneed, laakiin hadda dhakhtariinta waxay dhaheen waa in beerkaas laga bixiyo, waa in beertaasayta dhan meesha laga saaro oo beer kale lagu xiriiriyo. Laakiin ikhwati fillaah, Ilaahay mahadiisa, maanta liima dhahayo beer soo raadiya, maanta liima dhahayo qof hala soo raadiyo oo beer bixiyo. Alxamdulilah, gabadheedu baa beer bixin hayso. Qayb oo beerta baa gabadheeda laga bixinayaa. Markii iyada beerta dhan laga saaro, gabadheeda beerteeda baa qayb laga jarayaa oo lagu tallaalayaa, si oo muddo ka bacdi oo 6 bil ah daawo markii lagu shubo, beerkii baa si fiican oo u gromanayso oo si fiican u noqonayso beerkii. 6 bil oo muddo bay qaadanaysaa. Ikhwati fillaah, beertan way ku dhibaataysan tahay. Mar waxay gaartay lugahay ka fuurayso, calooshay ka fuurayso. Laakiin ikhwati fillaah, kulligaas waxaa waaye imtixaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay. Waxaana ogaataa nooleeyo waa asagoo adduunka dhan dadka ku jiraan nooleeyo. Maamadaanu waxay naga rabto ma aha wax weyn, waa un kharashkii ku bixi lahaa, kharashkii oo ku bixi lahaa oo gabadheeda lagu qali lahaa, maamada lagu qali lahaa, lagu operation lagu sameyni lahaa. Kharashkaas ayaa loo baahan yahay. Kharashkaasuna, ikhwati fillaah, waxay qaadanaysaa lacag oo ah 4 milyan ugu dhadhawaad, mase haddii aad rabto dadka dibadda mise dadka kaley, waxaa waaya taqriiban 40,000 oo dollar ah ayaa loo baahan yahay. Kharashkaasuu qofka bixinayo waa anigu, adiga. Waa in iscaawinaa, waa inaa gacantaan isqabannaa. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu wuxuu ku caawinayaa markaa adiga walaalkaaga muslimka aad diyaar u tahay inaad garabka qabato. Markaad diyaar u tahay walaalkaaga muslimka inaad gacanta qabato, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala adigana ku qabanaya, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala adigana ku gargaaraya. Falidaalika ikhwati fillaah, shaashadda waxaa kugu soo bixi doono meesha aad kusoo dari lahayd dalka Kenya haddaad joogto, dibadna haddaad joogto, meesha aana laga soo xiriiri lahayd. Waa fursad oo dahab ah, lama gafo. Waa fursad la isku baahan yahay. Maanta adiga baa lagu baahan yahay, maanta anigu baa la ii baahan yahay, beri annagaa qof u baahani doono. Marka fillaah, maamooyinka, dumarka, aan isku gargaarno, aan isku gargaarno, aan iscaawinno. Alla subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo edeelkaaga, ha barakeeyo lacagtaadu, ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeena hana barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.